Kulanka baarlamaanka federaalk ee Soomaaliya ayaa maanta baaqday kadib markii mudanayaashu ay soo xadiri waayeen fadhiga, islamarkaana uu buuxsami waayey tiradii rasmiga ah ee ogolaanaysay inuu furmo fadhiga baarlamaanka Soomaaliya. Warkaasi waxaa inoo haya waryahayaga magaalada Muqdisho, Maxamed Ciise Maxamuud.
Kulanka ay yeelan lahaayeen xildhibaanada baarlamaanka federaalk ee Soomaaliya oo qeyb ka ah kulamada caadiga ayaa baaqday kadib markii sida la sheegay uu dhacay inay buuxsami waayeen kooramka ama heerka loogu talagalay inuu ku furmo kalfadhiga baarlamaanka. Arrintaa markii ay dhacday kadib ayaa Somali Cable waxaa la hadlay qaar ka mid a xildhibaanada baarlamaanka oo sharaxaya sababaha ay wax u dhaceen.
Baaqashada maanta ee kooramka uu buuxsami waayey golaha shacabka ee dowladda federaalk ee Soomaaliya runtii waxay ahayd in aan gaarsiin weyno kooramkii loogu talagalay 139-ka inaan gaari weyno, taasoo ay sababtay in shaqadii golihii shacabka maanta ay socon weysa. Ajandaheennana uu ahaa in laga hadlo barnaamijkii ama sharciyeedkii u dhexeeyey dowladda federaalka Soomaaliya iyo dowladda India oo ahaa dhanka maxaabiista, isdhaafsiga maxaabiista oo kuseeyey.
Bismillahi raxmaan raxiim. Maanta kala fadhiga baarlamaanka waxaa weeyaan waa u baaqday, runtii waana ka xunnahay inuu kooram la'aan waxaa weeyaan u baaqdo. Ajandahana kuley wuxuu ahaa isdhaafsiga maxaabiista Soomaaliya iyo dalka Indiya oo runtii issue aad iyo aad u muhiim ah, waayo dad badan ayaa nooga dayacan oo dhalinyaro ah, runtii dalkan waxtar u lahaa, oo xabsiyo fara badan oo caalamka gudihii, muxuu ahaa, dowladaha kala duwan ee caalamka inooga dayacan. Marka ani runtii waxaan u arkaa tani inay runtii ka dhalatay arrin mas-uuliyad xumo ah iyo xilkasnimo daro ah oo xildhibaanada loo baahnaa inay waxyaabahan oo kale aad iyo aad runtii diiradda u saaraan. Waxaa kaloo ayaan daro ah isla daraad waxyaabaha laga hadlayay oo ah waxyaabaha ugu muhiimsan oo dhalaanka iyo hooyooyinka iyo caafimaadka dalka guud ahaan taabanayay, iyo sidoo kale sharciga la dagaalanka musuq maasuqa oo dalkan runtii aafeeyey oo ku noqday kansar horumarkiisa ku noqday, iyadoo laga doodayo haddana dadka aanay wax micno aan lahayn. Marka
Baarlamaanka federaalka ayaa muddooyinkii ugu dambeeyey kulamo kala duwan oo lagu ansixinayay sharciyo kala duwan ku yeelanayay xarunta golaha shacabka ee magaalada Muqdisho. Maxamed Ciise Maxamuud, Somali Cable TV, Muqdisho.